May 18-keedu waa maalin waddankan laga weynayo dowlad iyo shacabba. Waxaase isweydiin leh, maxaa lagu weyneeyaa? Ma wax Ilaahay raalli gelinaya uu jecel yahay, mise wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya? Dhaqaalaha faraha badan ee ku burburaya, ku baaba'aya, fanaaniin la siinayo, kuwa muusig garaaca iyo waxa la halmaale ee la midka ah, baahi badan baa dalkeenna ka jirta ee dalkeenna aynu xugu qabanno. Waad arkaysaa cabashooyinka ka taagan goobaha caafimaadka ee dadkii aanay iibsan karin dawooyinkii iyo shaybaadh iyo wixii la mid ahaa. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi wman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waaطiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih kama amarakum bidalikum fi kitaabihi alkariim. Faqala subxaanah: ya ayuha aladiina aamanuu atiicuu allaha waatiicuu alrasuula wauli lamri minkum. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalamkan abuuray, bani aadamkana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu caddeeyey caalamkan waxa uu ku hagaagayo, noloshan dhow ee adduunyo iyo nolosha dambe ee aakhiro. Dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay caqli xumaanta iyo samaanta ay ku kala gartaan, wuxuu Ilaahay amray inay dhulka dushiisa ku sameeyaan wax dhulku uu ku hagaago, waxaasoo ah waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, raalli uu ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu amru u sharciyeeyey fii kitaabihi alkariim, kitaabka iyo fariinta qaaliga Ilaahay usoo dhiibay nebigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diido uu ka reebay caalamkan inay fasahaadiyaan oo ay ku fasahaadiyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday inay sameeyaan, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inay u noolaadaanna inay khilaafaan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Dhulka ha fasahaadinina oo ha kharibina inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu hagaajiyey kadib. Aslaxa allahu alarda biltawxiid wa taacatih. Ilaahay dhulka wuxuu ku hagaajiyey in kelidii lagu caabudo oo la iska ilaaliyo shirkiga noocuu yahayba, in Ilaahay la adeeco, amarkiisa la qaato, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan la caasiino, amarkiisa aan la khilaafin. Intaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu islaaxiyuu hagaajiye kadib ha fasahaadina buu Ilaahay subxana wa tacaala. Qofka bani aadamka xaaladaha kala duwan ee adduunyadan ku soo maraya, wuxuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay wixii wanaagsani inuu yahay fadli Ilaahay iyo nicmeyn Ilaahay uu nicmeeyey, camal wanaagsan oo uu sameeyey sabab baa ha u noqdee. Wixii dhibaatooyin iyo kadeed iyo mashaakil uu la kulmana in waxa sababay uu yahay wax isaga ka soo fulay iyo si khaldanoo isagu u dhaqmay. Rabbi subxaana wa tacala wuxuui: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii musiibo iyo dhibaato idinku dhaca, mid yar iyo mid weyn, mid nafta ku dhacda iyo mid maalka ku dhacda iyo mid ehelka iyo awlaadda ku dhacda, waxaad idinku samayseen baa sababu ah. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala khaladaadka iyo gafafka aada gelaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada intaad joogtaan ciqaabkeeda idinma wada mariyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala intuu idin cafiyaa badan. Haddii.
Dembi iyo khalad iyo macsiyo kastoo aada gashaan Ilaahay idinku qaban lahaa oo ciqaabka aad ku mutaysateen Ilaahay markiiba uu idin marin lahaa. Maa taraka calaa dahriha min daaba, cid dhulkan dul socotay Ilaahay subxana wa tacaala kagama tageen. Mar hore ayuu rogi lahaa Rabbi subxaana wa tacaala, uu halaagi lahaa, iyadoo Ilaahay la caasiyayo, maalin walba laga cadhaysiinayo. Waxaa lagu nool yahay ee nolosha adduunya ay kusii socotaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala cafiskiisa. Ilaahay baa taa ku ammaanan, Rabbi baa subxaana wa tacaala mahaddeeda leh. Mar kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu uhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Fasaad iyo waxaan wanaagsanayn iyo mashaakil baa bad iyo beriba ka muuqday. Fasaadka Ilaahay aayadda uu ku sheegayo waxaa ka mida noloshoo adkaata iyo sicir bararka, faqriga iyo baahida, xanuunada iyo cudurrada faafa ee dadka halaaga ee maaruqa, dagaalada iyo nabadgelyo darrada, isu socodka iyo kala faa'iidaysiga meesha ka saarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxaa sababay inuu yahay waxay dadku sameeyeen, oo Ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo. Xaalad wanaagsan iyagoo ku jira xaalad xun uma raro, haddaan iyagu xaaladii wanaagsaneed mid xun ku bedelin. Sida Rabbi subxaana wa tacaala yuhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Isbeddel xaggooda ka yimi ayaa sababay isbeddel xagga Ilaahay ka yimi. Isbeddelkoodu hadduu wanaagsan yahayna isbeddel wanaagsan bay Ilaahay ka helaan. Isbeddelkoodu hadduu xun yaho dhinaca xun ay u guureenna isbeddel xun bay Ilaahay subxana wa tacaala ay ka helaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Dadku waxay sameeyeen baa sabab u ah, liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Adduunyada inta la joogo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha saynu sheegnay khaladka iyo macaasida ay galeen ciqaabkeeda ma wada mariyo, si uu Ilaahay u dhadhansiiyo wixii ay sameeyeen in ciqaabkeeda ka mida. Bacda buuhi Ilaahay, bar ka mida. Haddii ciqaabka oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhadhansiin lahaa, adduunyadu san umay dhisnaateen, manay joogeen, beri hore ayay rogman lahayd. Taas waxay noo caddaynaysaa, yaa cibaad Allah, dhulka Ilaahay inaynu ku joogno caabudis Ilaahay tawxiid aynu ku caabudayno iyo keliyeyn iyo adeecis Ilaahay aynu adeecayno oo wuxuu ina amray aynu fulinayno, wuxuu inoo diiday in aynu ka dheeraanayno. Hadday qof tahay, hadday qoys tahay, hadday qaran tahay, hadday caalam tahay, waajibka dhammaantoodba saarani waa kaas. Taa haddii laynaga helo, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday adduunyada inta aynu joogno nolol wanaagsan oo quluubteennu ay ku degto, ay ku xasisho, nafaheennuna raaxo iyo farxad ay ka qaadaan inaynu ku noolaanayno. Man camila saalixa min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofka iimaan iyo camal wanaagsan adduunyada dusheeda la jooga, Ilaahay isagoo dhaartay wuxuu u ballan qaaday nolol wanaagsan inuu ku noolaynayo. Ya ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Nolosha dhabtee fiican ee degenaanshaha qalbiga iyo raaxada nafta iyo farxaddeeda lagu gaadhaa waxa ay ku timaadaa oo lagu helaa waxa Ilaah iyo rasuulkiisu dadka ay ugu yeedhayaan dadku inay sameeyaan, waxa Ilaah iyo rasuulkiisu dadka ay uga yeedhayaanna dadku inay iska daayaan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walow ana ahla alqura aamanuu waataqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai walard walakin kadabuu faakhadnaahum bima kanuu yagsibuun. Dadka magaalo degan iyo deegaan haddii iimaankii waajibka ku ahaa Ilaahay uu ku waajibiyey ay la iman lahaayeen, Ilaahay diintiisana sida ay tahay ugu dhaqmi lahaayeen, hadday masaajid joogaan, hadday xafiis joogaan iyo hadday maxkamad joogaan iyo hadday suuq joogaan iyo hadday ganacsi ku jiraan iyo hadday hawl kale fara ku hayaan, Ilahay wuxuuhi waxaan u furi lahayn barakooyinka samada iyo dhulkaan u furi lahayn, laakiin addoomuhu sidaa may wada yeelin. Qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyo iimaankii aan la iman, kuwo kaleoo iimaankii la yimi oo asalkii iimaankee gaalnimada lagaga baxaye laga helayna Ilahay bay caasiyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku qabtay oo uu ku ciqaabay oo noloshooda adduunyo xumeeyey, barakadii samada iyo dhulka labadaba ay ku waayeen ama ay ku yaraatay wixii xumaa ee ay sameynayeen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka muslimkaa waxaa noloshiisa adduunye ka xun asalku waxa weeye waxa ka xumeeyey wax isaga ka soo fulay. Mushkilad kastoo adduunyada kugu waajahda iyo dhibaato kastoo aada la kulanto, tallaabada u horeysa ay qaadaysaa ha noqoto inaad isweydiiso maxaad samaysay talow sababay. Dadka qaarkood iyagoo mashaakilka iyo dhibaatooyinka haysta sababteeda iyagoo iyagu leh ayay Ilaahay canaantaan subxaana wa tacaala, oo ay ka dhigaan inuu Ilaahay dulmiyo oon u cadaalad samayn. Ilaahayna dulmiga waa awoodaa, laakiin waa iska xaaraantimeeyey, xumaantiisa awga waa iska mamnuuca, cidnama dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Idan waxaan kugu dhacay waa cadaalad Ilaahay weeye. Adigu isbaadho dib isugu noqo. Xalaalo waxaa mushkilad iyo dhibaato adduunyada intaad joogto kula soo darista maxaa sababay isweydii. Qaacidada noocaasi waa qaacido qofka diintiisa iyo adduunyadiisaba anfacaysa, waa qaacido naftiisa uu ku sixi karo oo waxaa ka khaldane ka xunna uu ku hagaajin karo. Saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim iyaga oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la socda oo cidda ay la dagaalamayaan ay yihiin mushrikiin kufaara, weliba iyagu soo doonto soo weeraro baradoodii ugu yimi, ayaa khalad qaarkood ay galeen wuxuu sabab u noqday dagaalkii Uxud inay ku jabaan. Markaasay su-aal isweydiiyeen oo waxay yidhaahdeen: anna haada, annagaa muwaxidiina, annagaa muslimiina oo Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansan, kuwaan ula dagaalamayna waa kufaar iyo mushrikiin, Ilaahay baanu u nusraynaynaa iyo diintiisii, siday ku dhacday? Ilaahay baa subxana wa tacaala u jawaabay: awalamaa asaabatkum musiibat qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa fariintaa gaadhsiiyo, idinkay idinka timi, wixii Uxud idinku dhacay idinkaa sababa. Maxay sameeyeen? Miyay gaaloobeen? Maya. Salaaddii miyay ka tegeen? Maya. Sakadii xoolooda miyay bixin waayeen? Maya. Miyay sinaysteen? Maya. Hal amaroo amaradii nebiga ka mida bay khilaafeen. Weliba barhkood buurtaa saaraada haddaanu guulaysanniyo haddii nalaga guulaystaba ha ka soo degina. Waa ciidankii dhabarjabinta ka ilaalinaya ciidan weynaha islaamka. Qoladaa badankoodii baa buurtii ka soo dhaadhaco amarkaa khilaafay oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caasiyey. Nebi Maxamed qofka caasiyeyna Ilaahay buu caasiyey, qofka adeecaana Ilahay buu adeecay. Waayo dadka wuxuu u sheegaya wuxuu Ilaahay amray, wuxuu dadka ka reebay u diidayaana wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday uu ka reebay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi sababtu waa taas, mukhaalafatu amrin waaxidin min awaamiri rasuuli illah. Ka badan maxaad umalaynaysaa? Markaa qofku waa inuu isagu dib isugu noqdo. Waar maxaad samaysay? Maxaad waajibaadkii Ilaahay dayacday? Maxaad wax xaaraanoo laguu diiday ku hadashay ama ay xubnahaagu sameeyeen? Haddaad xanuunsato dib isugu noqo, maxaa kaa khaldan? Haddii xoolahaaga iyo maalkaaga uu baabao maxaa khaldan? Haddii gurigaaga iyo reerkaaga khilaafku uu ku bato maxaa khaldan? Dib isu weydii. Sida ha adigu ha isu camirin oo odhan muumin baanay xaaladiisu saxsantahay, waa la imtixaamaya un. Inaad heerkaa gaadhay Ilaahay baa og. Adigu dib isu eeg. Dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen: idaa casaytu allaha caraftu dalika fii khuluqi imra'atii wa daabati. Ilaahay markaan caasiyoon amarkiisa khilaafo, Wuxuu ii amray aan dayaco, wuxuu ii diidayna aan sameeyo. Markiiba waxaan ka gartaa dabeecadda xaaskayga iyo qaabka iila dhaqmayso iyo dabeecadda gaadiidkayga iyo daabadayda. Xaaskaagu Ilaahay kugu sallidayaa, saad jid iyo ceel meelaha u saartaad garan waayeysa. Waxaa sababayna waa macsiyo, adiguna meel kale dawadii ka raadinaysa. Odayaal u yeedha, reerkoodii u sheeg, waxba isma bedelayaan, waayo cudurka xaqiiqadiisii ayaana taaban iyo wixii sababay arrinta noocaasiya. Gaadhigaagii waa maalin walba xumaanaya, gaadhigun baa laga yaabaa inaad caayayso, gaadhi xun baa layga iibiyey, ama dadka gawaadhida hagaajiya waxba garan maayaanoo geerashun baan ku wadaa, waxba way ka tari waayeen. Sababtuna waxaa laga yaabaa inay tahay khalad iyo macsiyo adigoo aad ku dhacday, oo markaad dhaqaajisaba waxa weeyaan ula jabayo. Ganacsi kastoo aad bilowdaa wuu kufayaa, waanu fashilmayaa. Waxaa laga yaabaa inaad arrimo kale uun sababta aad ka dhigto oo marnaba aanad dib isugu noqon adigu oona isweydiin adiga maxaa kaa xun, maxaa kaa khaldan. Shaksi markay taagantahay saasaa la rabaa qofku inuu isagu isxisaabiyo, dib uu isu eego waxa ka khaldan. Markuu saxay wax saxmayaan, Ilahay baa taa ballan qaaday, in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Hadday tahay dal iyo dad deganna sidaas oo kale waa in la isweydiiyo maxay naga khaldan, dagaalada, khilaafka, quluubtan kala fogaanaysa, faqriga iyo baahidan sii badanaysa, dadkii oo aan xuquuqdoodii ka helahayn dowladihii, dowladdii iyo madaxdii oo xuquuqdoodii aan ka helahayn dadkii ay u talinayeen. Maxaa sababaya? Meelo kale inta badan loola kacayaa, laakiin way yartay cid is odhanaysa war khalad Ilaahay aad ka gasheen Ilaahay inuu idinku ciqaabayo ma dhici karta, oo nafta markaa xisaabinaysa. Mashaakilka iyo masaa'ibta adduunyada ka dhacaysa hadday faqri iyo nolol adag tahay, waa Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay asbaabteedu tahay Ilaah oo la caasiyey. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Ilaahay diintiisa qofka ka jeestay ee ku dhaqmi waaya, Ilaahay baa sheegay nolosha inuu ku adkaynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Xaakim uu wariyey, wa ina arajula layuxramu arisqa bidanbi yafcaluh. Nin baa risqi uu heli lahaa wuxuu ku waayaa, uu kaga qadaa dembi uu sameeyey. Dembigaasa arsaaqdii u soo socotay hor istaagaya. Wa kullun biqadar illaah, intuba Ilaahay qadarkiisay ku dhacday. Noloshu inay adkaato macaasida ayaa sababaysa, abaartii iyo roob la-aanta macaasidaa sababaysa. Ilahay baa subxana wa tacala inoo sheegay. Nabiy llaahi Nuux muxuu Ilaahay amray inuu dadkii ku idhaha? Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum janaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay uu toobad keenoo dembiyada ka soo noqdo, Ilahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay subxana wa tacaala inamuu idin siin, beeruhu idin barakayn, roob buu Ilaahay idiin shubi doonaa, biyo durdur iyo webiyaal qulqulayuu Ilaahay subxana wa tacala idin siin doonaa. Mafhuumku waa maxay? Haddaad dembiyada sii wadaana toobad keeni weydaan, intaasoo nicmaaba waad waayi doontaa. Waxaa loo yaqaano macaasidu nicam soo socday hor istaagtaa, kuwa hore laguu siiyeyna way suulisaa. Nebi Maxamed waariguu ka ducaysan jiray, allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatika wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Ilah waxaan kaa magan gelayaa nicamkaad isiisay inay iga baaba'aan, iga suulaan, iga guuraan, caafiyad iyo badqabkaad isiisayna inuu isbedelo oo dhibaata ay soo weydaarato. Wax kastoo cadhadaas sababaan Ilaahay kaa magan gelaya. Ilaahay baa inoo sheegay qoom Ilaahay uu nicmeeyey oo nicmadaasi ay kaga suushay oo ay kaga baaba'day inay Ilaahay u mahadnaqi waayeen oo nicamkii Ilaahay daaco Ilaahay adeecaan iyo amarkiisay qaataan ay kaga jawaabi waayeen, oo Ilaahay nicamkiisii ay uga faa'iidaysteenba macaasi iyo wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku sheegay fii kitaabihi alkariim Wadaraba allahu mathala qaryata kanat aaminata mutma'ina. Ilaahay wuxuu dadka tusaale uga yeelay ay ku waantoobaan ay wax ku qaataan. Dad magaalo degan way xasilooyin, nabad bay haystaan, Ilaahay risqigiisu meel walba wuu uga yimaadaa. Ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, bad iyo beri, cir iyo dhul, risqiga Ilaahay waa uga yimaadaa. Ilahay baa u nicmeeyey. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii bay ka kufriyeen. Kufriga way gaaloobeen maaha, nicamkii Ilahay bay ka mahadnaqi waayeen oo Ilaahay bay addeeci waayeen oo macaasi bay kaga jawaabeen, macsiyay uga faa'iidaysteen nicamkii Ilahay subxana wa tacala uu siiyey. Faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu dhadhan siiyey libaasa alkhawfi waaljuuc. Waxaa dhar looga dhigay, dharku qofka waxa u xiga weeye, waxa u xiga ismudan yihiin, waxaa laga dhigay gaajo iyo nabadgelyo daro. Gaajada iyo faqriga maxaa keenay? Nicmadii Ilaahay ka mahadnaqi waayeen oo Allihii siiyey bay garan waayeen oo ay weyneyn waayeen, ay addeeci waayeen, ay caasiyeen. Nabadgelyo darrada taasaa keentay, faqriga iyo baahida iyo gaajadana taas ayaa keentay. Dulli baa laga qaadaa macsiyada, ciziya sharaf marnaba laguma gaaro. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim wajucila adullu wasakaaru calaa man khalafa amri, buuri nabigu alay salatu slam. Amar kastoo amarada Ilaahay ka mid iyo amarada rasuulkood khilaaftood u badheedho, cize iyo sharaf iyo sarrayn aad marka hore haysatay ama aad heli lahayd baad ku waayeysaa, dulli baana kaaga kordhaya. Si kastood isu qurxisood, dhar fiican xidhatood, gawaadhi fiican kaxaystood, guryo fiican gasho, dulligu qalbigaaguu saaran yahay, wejigaagana wuu ka muuqdaa. Si kastoo xaalkaaga aad u dhaldhalaaliso, waayo dulliga xaqiiqigaah waa ka ay macsiyadu keenta weeye. Qalbigay qofka madoobeynaysa. Kalaa bal raana calaa quluubi ma kaanuu yagsibuun. Suu qalbigiisu indhabeelaya ama uu indha daraynaya, markaasuu xumaanta dhinac walba u dhex qaadaya. Wattaqu llah ya cibaad Allah. Qof waliba naftiisa ha xisaabiyo, dib ha u eego xaaladiisa. Dhibaatooyinka uu ka cabanayo dhanna dawadooda dhab tahay waa in Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay lala xidhiidho, oo Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, oo Ilaahay nicamkiisa intaad haysa aada uga mahadnaqdo, inta maqanna suu Ilaahay u keeno. Asal allaha subxana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr wa an yukafira cana kula sayi'a. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, ثuma الصلاة والسلام على cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu allaha fi awaamirihi wa nawaahiih tuflixuu watafuuzuu fi dunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa maanta bilow ah bishii May. May 18-keedu waa maalin waddankan laga weynayo dowlad iyo shacabba. Waxaase isweydiin leh, maxaa lagu weyneeyaa? Ma wax Ilaahay raalli gelinaya uu jecel yahay, mise wax Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiinaya? Waa su-aasha ay tahay qof waliba intaanu waxba odhan waxna aanu samayn, hadday tahay dowladii hadday dadweyne tahayba, inaynu isweydiino. Waxaynu samaynaynaa hal yurdii rabbana am yuskhitu? Ma wax Ilaahay raalli gelinayaba mise waa wax ka cadhaysiinaya? Ahuwa shayun yuxibuhu Allah am shayun yakrahu? Ma wax Ilaahay uu jecel yahayba mise waa wax Ilaahay uu neceb yahay? Addoonka Ilaahay jeceli wuxuu ku dadaalaa Ilaahay wuxuu jecel yahay iyo wax Ilaahay raalli gelinaya, waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya Ilaahay uu neceb yahayna uu ka fogaadaa. Wuxuu Ilaahay jecel yahay buu jeclaadaa, wuxuu Ilaahay neceb yahayna wuu nacaa. Wuxuu yaqiinsan yahay oo yaqiin qalbigiisa ku jirtaa wax Ilaahay uu neceb yahay oo uu ka cadhoonayo inaan waxba u kordhinahayn.
Naftiisa iyo qoyskiisa iyo qarankiisa iyo dowladdiisa inaan waxba u kordhinahayn. Wax Ilaahay uu jecel iyo raalli uu ka yahayna inaan waxba ka xumaynahayn, hadday noqoto noloshiisan adduunyo iyo hadday noqoto noloshiisa aakhiraba. Wuxuu markaa ku dadaalaa inuu Ilaahay raalli geliyo, waxaanu ka dadaalaa uu iska ilaaliyaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka cadhaysiiyo. Wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya waxba inoo tari maayo. Heeso iyo muusig iyo rag iyo dumar wada jaasa oo isdhex gala iyo dumarka oo soo baxa iyagoon xidhnayn wixii Ilaahay uu amray marka ay baxayaan inay xidhaan. Ilahay subxana wa tacala ui waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati alula ya ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuuminiin yudniina calayhina. Dhalinyarta oo fursad u hesha macaasi mid yaryar iyo mid waaweynba, oo shaydaanku uu idhaa kaga faa'iidaysta fursaddan taagan, waxaasoo dhan waxba inoo tari maayaan. Waa wax Ilaahay amarkiisa khilaafsan, macsiyo Ilaahay inoo diidaya, dalkeennana waxba u tari maayano, horumar ku gaadhi mayno. Jiquun baynu isku sii siinayna, waynu isku sii adkaynaynaa. Haddaynu Ilaahay wanaag ka doonayno, dalkeenna wanaag uga doonayno, barwaaqo, nabadgelyo, horumar, dowladnimo adkaata, xagga Ilaahay aynu ka doonno. Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaa lagaga helaa in Ilaahay la adeeco, amarkiisa la qaato, oo Rabbi subxaana wa tacaala aan la caasiin, sida aayadihii iyo axaadiidii aan khudbadda hore ku sheegay dhammaanteed ba ay tilmaamaysay. Qof walba mas-uuliyad baa naftiisa ka saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo intuu u taliyana mas-uuliyad baa ka saaran. Maalinka iyo maalmaha ka horeeya kuwa ka dambeeyaba, war qofowna naftaada mas-uul ka noqo, Ilaahay caasiin, wax macsiya ha ku hadlin, hana samaynin. Sabab ay macsiyadu kugu bannaanaanaysaa ma jirto. Wixii Ilaahay xaaraantimeeye waa xaaraan, daruurun baa bannaysa, daruurana hadda ma jirto. Cidda aad mas-uula ka tahayna waajibka kaa saaran ka soo bax. Ilaahay baa kuhi naar ka ilaali, saad naar uga ilaalin karta? Waxaa naarta gelisteeda sabab u ah ka celi intay awooddaadu tahay. Gafar, xumaanta ka reeb, aduu waajibkaaga gudo. Guud ahaan dadka waajib baa saaran, waa in wanaagga laysfaro, xumaanta xumaanaha maalmaha dhacayana waa in layska reebo, oo qofna aanu arrinta noocaasa cidna uga habran. Suu yihi rasuulku calayhi isalaatu wasalaam: laa yamnacana axadakum haybat nnaas an yaquula alxaqa aw yacmala bihi ida calimahu. Midkiinka haybadaysiga dadku yaanu u diidin xaqa inuu ku hadlo, inuu ku camal falo arrinkaas inuu xaq yahay markuu ogaado. Qul ilxaqa walow kaana mura. Waajib bay kugu tahay wixii xaqa inaad sheegto hadduu mur ka qadhaar yahay. Waa siduu nebigu amray calayhi salatu wasalaam Abu Dhar iyo saxaabo kale, waana amar ku socdo qof kastoo muslima. Haddii waajibka wanaag farista iyo xumaan reebista laga tago, xumaanta iyadoo la samaynayo weliba si muuqato loo samaynayo, inta kalena ay u aamusaan, Ilaahay ciqaabkiisa arrintaa ka dhasha caam buu noqonaya, intii samaysay oo qura ku gaabnaan maayo. Walihaada dadka sufahada Ilaahay caasiyaya khaladka samaynaya waa in gacanta laga qabto. Suu rasuulku sheegay, doon baa la wada saaranya, qof kasta oo macsiyo samaynaya wax Ilaahay ka cadhaysiinayaana wuu daloolinaya. Haddii loo ogolaado waxa ku xigaa waa inay doontaasi degto. Waa tusaale la yaab leh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Dowladda waajib baa saaran, dadka waa inay diinta ku hagtiyo wixii Ilaahay raalli gelinaya. In dadka loogu yeedho Ilaahay inay caasiyaan marnaba ma banaana. Waajibaadka xaakimka muslimkaa ee u horeeya u waaweyn waxaa ka mida ilaalinta diinta, oo ay ka mid tahay wixii munkara dowladdu inay la dagaalanto, wixii Ilaahay subxana wa tacaala aanu ogolayna uu diiday. Oo awood bay leedahay oo Ilaahay baa fulin gacanta u geliya waxay ka qabato. Cidnaba inay u fasaxday inay u suurto gelisaa uma banaana. In ay dadka ugu yeedho hadalkeeda daa, kullu hada laa yajuuz. Maaha wasaarat alawqaaf oo qura, waa dowladda qeybaheedoo dhan ayaa waajibka noocaasi uu saaran yahay. Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka baqno, Oo wax nolosha aakhiro inaga khariba, nolosha adduunyana inagu adkeeya, marnaba yaynaan samaynin. Dhaqaalaha faraha badan ee ku burburaya, ku baaba'aya, fanaaniin la siinayo, kuwa muusig garaaca iyo waxa la halmaale ee la midka ah, baahi badan baa dalkeenna ka jirta ee dalkeenna aynu xugu qabanno. Waad arkaysaa cabashooyinka ka taagan goobaha caafimaadka ee dadkii aanay iibsan karin dawooyinkii iyo shaybaadh iyo wixii la mid ahaa. Inta dadkeennu ay dal daadsan yihiin waad arkaysaa oo caafimaad ay dabadda u doonanayaan, qalabkii loo baahnay oo aan jirin, ama takhasusaadkii iyo aqoontii loo baahnaayo halkanaa laga wada helahay, oo qofkii la odhanayo dabadda tag. Haddana ciyaar iyo jaas baynu lacag ku bixinaynaa. Caqlan wa sharcan wax saxa maha waxaas. Wixii dan inoo ah waxa aynu haysanno aynu gelinno oo aynu nidaamsanno. Waxaan dan inoo ahayn bal dulli inoo soo jiidayo hooseyn yaynaan samaynin inaynu kharash iyo lacag ku bixinno iska daayo. Nafeynana yaynaan ku daalinin meel aanay waxba oolin. Halka ay wax yaallaan wax inagaga maqan yihiin waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa deeqsiya oo kariima, Ilaahay baa hani ah. Haddaynu Ilaahay subxaana wa tacala wax wanaagsan ka doonayno, Ilahay aynu adeecno, aynu raali gelinno. Ilaahay baa samada iyo dhulka intaba inoo barakayn, dalkeennana nabadgelyadiisa iyo barwaaqadiisa iyo dowladnimadiisa intaba inoo barakayn doona, inoo sugi doona. Wafaqana Allahu jamiica lidalik, dhammaanteen ba Ilahay taa ina waafajiyo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith, aslix lana sha'nana kula wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ijcalna hudaata muhtadiin saalixiina muslixiin. Allahuma aslixna waaslix bina. Allahuma aslix bilaadana waaslix ummatana waaslix a'imatana wadowlatana, wawafiqhum ya rabbana lima fihi salaaxu diinina wa dunyaana. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma iftax lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma sali wslim cla cabdika warasuulika Muxamed wcala alihi waasxaabihi.